Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano gudahooda waxaa weeye meesha ay caawa joogto waan u wada jeednaa. Waxaan rabaa Yuusuf Wadani inaan soo qabto, laakiin waxaa ka horeeya walaal isoo wacay oo ma arkaysa mutaxliiliinta siyaasadda warbaahinta SMC ka tirsan. Hadda soo dhawow. Cawada maxaa ku baxaya?
Macali, waan ku salaamay. Caawa waxaa ii baxaya, niyahow, xaalad khatara ka baxaya. Wax yar oo ninka walaalkii hadda fariinta uu noo sheegay, waa nin aqoon-yahana oo laakiin wuxuu dhahay macnaha Maraykanku wuxuu saadaalinayaa, maaragtay, waxyaabaha laga cabsida qaba inay Xamar ka dhacaan. Waxaad ogaataa Maraykan waxa ma saadaaliyaan markay waxyaabahan weeraray argixisi iyo waxa noqdaan. Waxa weeye actual reporting bay hayaan.
Fix.
Bay hayaan.
Fix one.
Code ha all the communicationka, WhatsApp, waxaan oo dhan waa shirkada Maraykana. Wax alla waxaad halow ka tiraahdo meel buu ku dhacaa, la soco. Shirkadana Hormuud Telecom, satellite anteenada globally waxa u controla oo u maamula shirkadda Imaaraada. Shirkadda Imaaraadkana mataqaanaa yaa iskale dushee sare? AT&T, waa Maraykan. Marka Soomaaliya waxa weeye intelligence iyo waxaan sirdoonadu waxay ka ogyihiin ma lahan. Hadda Sanbaloolshe oo kale oo mataqaanaa ay shaqadiisu tahay jabhad hogaamiye qabiila oo Daarood ku duuliya, Hawiye ku duuliya, Digil Mirif ku duuliya, waxaa shaqadiisu tahay sigro iyo sirdoon loo dhiibaya. Marka niyow, waa nasiib darrada inagu dhacday dad iska liita oo low quality ah ama tayo hoose leh in sirdoonkii waddanka loo dhiibo. Fahad Yaasiin oo kale, maaragtay, nin wuxuu ahaa first class buu ahaa, dowladdii kor buu u qaaday, xiriir caalami u sameeyey, qalab telecommunication buu keenay, wax kastuu keenay. Ma ogtahay wax alla wuxuu Mahad, ninka la ohan jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wax alla wuxuu keenay Mahad Salaad baa rartay. Qalab casri ah la keenay meesha oo lagu ogaado wax walba. Xataa waxa weeye detection ba waxyaaba waxaa jiray walxaha qarxa, maaragtay, detectiona lagu samayn jiray oo lagu faari jiray oo ay xataa waxa maaha, waa technology macnaa wixii oo dhan waa la rartay, niyow. Marka meeshan waxaad moodaa dadkan gobolka Banaadir jooga iyo dadkani waa ummad mashruuc ku jirta. Waxaadna ogaataa qaraxan ajnabigu lacag iyo fikrad iyo idea u keenaanay. Waxaan hands on shaqada gacanta kula jira waa Soomaali. Waddankaas Soomaali baa gubtay, Soomaali baa wax qarxisa, Soomaali baa baabi'isa. Anu qabiilla cid ugu eedeyn maayo. Marka niyahow, waxaan oo dhan waxa geysanaya waa Soomaali, Maraykankuna waa ogyahay. Dad badan baa isweydiiya waxa Maraykanku, maaragtay, safaaraddiisa siliga uu dib ugu shidan waayey. Wuxuu dib ugu shidan waayey waxa weeye analyze bay ku sameeyeen, waa ay baadheen waxaan, waxay ogaadeen in magaaladan aan aynay ahayn magaalo nabadgelya oo aan la isku halayn karin. Waayo hadda bogan ninkan la yidhaahdo, maaragtay, Caliyare Cali oo professional laakiin unfortunate ku dhacday oo hadda qabiilkii wixii isagu gelaya oo ahayd dadka isaga nabad sugidda lala wadaago dadkan iyuu ka mid ahaa. Hase yeeshee boggiisaan ku arkay macnaha in niman badan oo nimanka Al-Shabaab ka mid ahaa liistada Xasan miiskiisa loo dhigay inuu dalacsiiyo, korneello ka dhigo, kan ka dhigo, kan ka dhigo. Beri dhaweydna waad ogtahay nin baa goostay oo sirtii dowladda iyo howlgalladii iyo wixii dhan la goostay. Marka niyow, meesha o dhan baa Al-Shabaaba. Marka dee haddii ay maaragtay Al-Shabaab la jiraan oo ay maaragtay gobolka Banaadir gaaraan beesha Haweenta badankeedu ay nimankan rabaan, maxaa ay dadkooda u xasuuqayaan? Macnaha fiiri xasuuqa intaa leegay shacabkooda muxuu yahay? Dadkan miyayna muslim ahayn? Tawxiidka aaway? Biniaadnimada aaway? Human rights aaway? Damiirkii dadnimo aaway? Haddiina xataa diini islaamnimoba Alla kacabsi ku jirin, waa inay fiiriyaan, maaragtay, xuquuqul insaanka. Waxaani waa cuqubo. Ilahi wuxu uri subxana watacaala: "Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lberi walbaxri." Dadkani, maaragtay, nasabiyad bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, wax kastay leeyihiin. Ma aha in la iska xasuuqo sidii, maaragtay, digaag meel ku jira. Marka waxaad moodaa, nin yahow, nimanka Maraykanku haddaan mar kale ku noqdo, wax cad bay hayaan. Waxaanad moodaa in arrimahani odayga, waxaad moodaa ninka odayga ahay Mahad Salaade, waxaad moodaa inuu Xasan Sheekh iyo nimanka Shabaab uu intermediate ka ahaa ama uu dilaal ka ahaa ama uu ka dhex shaqaynayey. Markii isaga la tuurana waxaad moodaa inuu isbaaradii ka qaaday nimanka uu yidhi war shaqaysta. Marka maaragtay meeshan dhibaatooyin waaweyn baa ka soo socda. Haddee wixii qaybkan Ilaah baa og, laakiin nimankan sirdoonku fiiri, saadaalin maaha. Saadaalintu hawadaa la saadaaliyaa iyo economic forecast, dhaqaalaha waddankaasi suu noqon doona iyo wax soo saarka beeraha hadduu roob jiri iyo wax ama roob yaraan jirtiyo. Laakiin sirdoonku wax cad bay la yimaadeen. Hadda 2 toddobaad ka hor ama 3 toddobaad ka dhow qaraxii magaalada Moscow lagu sameeyey, safaaradda Maraykanku saacado ka hor bay ka digtay, maalmo ka horna way ka digeen, laakiin waxay yidhahdeen meesha tahay macnaha ma naqaan bay yidhahdeen. Taasina waxa weeye waa istaraatiiji dowladaha isticmaalaan oo ku oran maayaan specific location ku siin maayaan meelo gooniya. Laakiin waxaad moodaa hadda Xamar Soomaalida si gooniya ayay u daneeyeen. Waxay yidhaahdeen meelo gooniya sida Meelaha dawladdu leedahay, wasaarada, waxayna carab ku dhufteen airportka caalamiga ee magaalada Muqdisho, maaragtay, Aadan Cadde. Marka niyo raggii maaragtay sirdoonka ahaa, mukhaabaraadka hallaa, intelligence hallaa, warkaa Maraykanku soo saaray macnaha ka midha dhalin lahaa, ee socodsiin lahaa, ee baari lahaa, ee maaragtay gorfayn lahaa, waxaad moodaaba raggaasi intelligenciga waaba Al-Shabaab. Meesha sirdoonka dawladda gebigeediiba NISA waxaa la wareegay Shabaab baa la wareegay, shak kuma jiro, waana meesha ay dawladdu ka liicayso. Marka Xasan iyo maaragtay ninkan kale kulligood, muxuu ahaa, ra-iisul wasaaraha iyo kulligood khatar bay ku jiraan, khatar bay ku jiraan. Marka haddii ay nimankan ay la shaqeynayaan oo qalbiga ka jecel yihiin, niyo maxay maatadan Xamar ugu dhamaynayaan? Dad muslimaan nahay, waxaan waa inaan iska beri yeello inteena aqoonta leh, tacliinta leh, waa inaan idhaahno dhiiggaa muslimka la daadinayo, xasuuqaas beri baynu ka nahay. Marka haddiiba saa tahay, dee nimankan may albaab ka furaano magaalada Xamarna u dhiibaan, iyaguna maaragtay Puntland iyo meelaha kale ma iska tagaan?
Waay.
Ma garad?
Dowladda Maraykanka ee Xasan intuu yimaaday teeramkan digniintii ugu adkayd ay soo bandhigto waa kan, sidaan arkay kolley media intaan ku jiray. Ruushka ayaan dhoweyd uma aysan sheegin meeshaasi meeshaasaa lagu dhufanayaa sida aad sheegtay, laakiin Soomaaliya waxay dhahday madaxtooyada ama goobaha dowladda, eeraboorka, ma arkayse, iyo xataa meelaha hareerahaaga iska fiiri bay dhaheen qofka, hareerahaaga iska fiiri. Digniinta intaasi la eg xajmigeeda oo level 4 lagu tilmaamay, grade grade bay wadamada wax ku cabiraan, laakiin level 4 ay siiyeen, macnihi grade, macnihi heerka afaraad. Heerka afaraad maxaa lagu cabiraa Maraykanka?
Heerka afraad wuxuu yahay waa dhimasho dad iyo dhaawac iyo halaag iyo adduunyo burburta weeyi. Waxa weeye category bay yidhahdaan Maraykanku, saa ogtahay bahashan dabaysha ama duufaanta hurricaneta category 1, heerka koowaad, labaad, saddexaad, afraad ilaa shan bay gaarsiiyeen. Sidoo kale waxyaabaha argixisadii waxaan waxyaa dadkan la baabiinaya iyagana categories bay u sameeyaan oo heerar bay ukala dabaqay u kala yeelaan weeye. Hadda dabaqii ugu sarreeyey ka ku-xiga weeye afraadku, ka shanaad.
Sidoo kale macnihii burada Burada oo kale ee tamuur grade 4 hadday gaarto, waxaa weeye rajo male camal waayo, qofka wuu u dhiman karaa.
ama saas oo kale. Ha, rajo male waxa weeye grade 4 markay Waa halis weeye, waana dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan.
Grade 4 waa halis, waa massive.
Markay ugu yar tahayna dhowr kun oo qof baa lagu qiyaasaa, macnaha se iyagu sheegaan oon ka akrino riboodada ay diyaariyaan. Marka niyaho waxaad moodaaba odagana Xasan qoslaya, maarag inuu iska qosliba haddii 700 baa la dili, waxaana wax soo socda uu ahay, qaraxii soo baadhacay, kan kalaa dhacay, kan kala. Nimankan madaxdu niyo waxaan ma maalayn karaan. Waxaan haddii aysan maarayn karin, waxan waa inay shir deg deg ka qabtaan. Fiiri, way ogaan karaan wax hadday doonayaan maaragtay oo dad tacliin la keenaan oo hayda maaragtay caalamiga la kaashadaan, waxaan oo dhan way ogaan karaan. Laakiin haddii waxa weye iyagii baa qaarna hanjabaad ku nool, maaragtay, qaarna lacag la siiyaa, meeshana baahi baa ka jirta. Bil matalan Soomaalidu dhibaatada haysa Soomaalida waxaa ka mid ah lacagta doolarka oo lagu talagalay waddan dhaqaalihiisu yahay 20 trilyan ayaa Soomaali economic yaa dollar la isticmaalaa. Maxay tahay caqliga dameernimada intaa leeg? Fiiri, Shiinaha ayaan isticmaali karin dollar, iska daayay maaragtay waddan ka mid a toddobada ugu faaqirsan adduunyada. Marka niyo waddankani waa waddan burburay, gacan Soomaali baanu ku burburay. Ninkii safiirka Itoobiyaanka markuu maalinkii dhaweyd lahaa dadkan isma xukumi karaan 100%, hadda anigu waan xaqiiqsaday dadkan, gaar ahaan gobolkan Banaadir, caasimadda, dadkan jooga dad dowladnimo u diyaara maaha, dad is xukumi kara maaha. Waxa weeye haddii moogtahay xagga xataa xagga nabadgelyada dhulka ay Shabaab haysato dad lama dilo, dad lama qarxiyo, macnaha iyagaaba ku dhaamaba marka nabadgelyada sida ay maaragtay wargeysada waaweyn ee caalamigu qorayaan. Marka haddii dowladdan ay meesha ku fashilantay, dee nimankaaba ma albaab ka furan oo yidhaahdaan anagu gacantaanu taagnay, dadkan dhiiggan Soomaaliyeedna wuuna dhibayaa, meeshan dhibaata ka taagan, ha loo tashto ama UN ha u tashto dowladdana. Xasanna hadda uuba kasii darayo, dee meelaan waxba oolin buu maaragtay dastuur kaba samaystay oo uu rabaa inuu Soomaali ku maamulo. Marka niyahow Soomaali o dhan bu waxaana dhibaato ku yahay. Waxa waaye macnaha mar kastoo Xamar la qarxiyo, dadka Soomaalida ee adduunyada tara ee safar ku ah waxa weye si gooniya loo baadhaa. Marka niyo anigu ciqaabtani meelay nooga timid baan garan lahay wallahi.
Digniintan xitaa dadka Soomaalida ah oo qurbaha ku safraya way saameynaysaa Sooman oo baasaboorada ajanabiga haysta, because meesha digniinta Maraykan adduunka Maraykan warqaduu soo saaro aad baa loo daawadaa oo macnihi dunida aad bay macnihi taxadar uga muujisaa waraaqaha Maraykanka safaaradahooda uu soo saaro. Marka ka waran dowladda Maraykanka ah, yacni dadka aaminsan Soomaaliya dowladdan siday u shaqaynaysa kama warqaba dadka leh, maxay kula tahay? Dowladda Maraykanka ma ka warqabtaa dowladdan Soomaaliya in ay Shabaab ku milan yihiin, inaysan ku milnayn?
Maxay kula tahay adiga?
Dowladda Maraykanku waa og tahay. Waxaad ogaataa hay-addan UN-ka la yidhaahdo afar daloolow labo markay ama ku dhowaad ba adigu sharciyan waxaa qoran 25%, laakiin ku dhowaad 50% ama half budgetka UN ta ku shaqayso Maraykan baa bixiya. Marka heshiisyada ay kala saxeexdeen iyaga iyo Maraykan waxaa ka mid ah in ay intelligence sharing leeyihiin. UN to intelligence agency bay leedahay inay dadka aqoon meel kastay tagaan, waayo shaqaalahooda iyo waxooda ma doonayaan in lagu horo xasuuqo. Hadda bilmatalan markii ninka waalanaya Yahuudiga Netanyahu uu maaragtay qasab maalinka dhaweyd aidkii dadkii ururkii uu caawinayay uu duqeeyey, urur dadkii hay-addii ugu horreysay ee samafala ee ka warbixin ka bixisay UN t ahayd oo adduunyada u gudbisay. Marka UN t waa qaybta ugu weyn oo intelligencega laga helo. Hadduu Ilahay kuu ron yahay, iyaga keliya ma ahan, safaarado oo dhan, dadka socdaalada saan kuu sheegay, isgaarsiinta casriga, wax kasta oo suuragala nimankani caddaynay hayaan. Caddaymihiiba waxaa la doonayaa marka inay dowladdii ka faa'iidaysato, waa haddii ay dadka danaynayaan. Laakiin aanu saan u arkaniyo meeshaan maaragtay dowlad Soomaalida homogeneous u aragtay, dad walaala inaynu nahay, dad hala inaynu nahay, maaragtay meeshan ma joogto. Arrin yaroon sheegana oo dadku iska dhiga tireen, bil ka horan kuu sheegay, Xasan il baa laga madoobeeyey. Ishaas Soomaalidu niyow Ilaah baa iga og, laakiin haddaad aragto hogaamiye ishaa laga madoobeeyey, ururada shaydaanku ku biiray, waa nin ugu talagalay inuu dad xasuuqo. Wallaahi wabilaahi meel kastay ku qoran tahay, ribood badan baa internetka ku jira. Marka ma aqaan ishaas odayga waan yaraysanay, ma nimankii Carabta ahaaba feed uga dhuftay? Feed ma ahayn waxaas, intentional damage waa ishiisa loo geystay. Marka waxa weeye black eye culta la yidhaahdaa, waa initiation wax la dhaho, waxaana waa camalu shaydaan xun, waa wax qaab daran. Marka ana waxaan u malaynayaa Xasan dhiig badan oo Soomaalida adigu soo wadaa, sharkiisa Ilaahay naga leexiyo. Dad badan waa dhiman doona. Xasan waxa ma kala jecla filadana, sidaad ogtahay, haddee waxa weye godka dhulku iska geli ama maaragtay sidiisiibu Ethiopiaanku caayiyo caawa filaday la joogaan, ilaala special military Ethiopian baa la jooga, UN baa la joogta, kuwa kale AMISOM Afrikaanki baa la jooga. Marka niyo Xasan wuu fashilmay. Xasan waxa waaye dad in aan la intii macquulka ahayd ee nimankan maaragtay la dagaalami lahaa. Jenaraal Firi, saddex jenaraal iyo toddoba cornel oo Hawiyaa la dilay, soo wax garata ma aha intuu Xasan meesha joogay. Xidiglayaasha iyo askarta kale iska badaa. Marka hay-adihii nabadgelyada oo dhan waa loo xidid siibay, root out baa lagu sameeyey, xididkaa loo siibay. Marka waddankan iyo xaggee loo wadaa? Dee waxa kale oon aragno innagu waxa waaye aan qiyaasi karna waxa waaye Xasan iyo Shabaab waa isog yihiin. Waxaana u malaynayaa in la go'aansaday koonfurta Soomaaliya in loo dhiibo Al-Shabaab. Ani saasay ila tahay macalla. Waan ku salaamay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkaas isagaa waa uu mahadsan yahay, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo. Waxa uu ka mid yahay dadka ka faallooda ee siyaasadda Soomaaliya, mutaxaliliinta ayuu ka mid yahay. Waana u mahadnaqaynaa, idinkana waa mahadsantihiin. Rabulciise ka sokow.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Isagale, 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 isagale,